Munaasabad lagu daahfurayo shabakadda haweenka Afrika qaybteeda Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen marwada koowaad ee dalka, wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday beesha caalamka iyo marti kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xubnihii beesha caalamka oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in haweenku aysan lahayn qabiil, taasina ay caddaysay sida ay isu doorteen ama ay u doorteen hoggaanka Awlan. Gudoomiyaha Awlan xafiiska Soomaaliya, Zahra Maxamed Axmed, ayaa u mahad celisay cid walba oo gacan ka geysatay aas-aasidda xafiiskan.
I hope to fulfill my pledge. AWLN Somalia will rest on volunteer driving framework, and thus the women join us will generously contribute their time to propel us toward our objective. While I don't presume support solely driven by the altruism, I envision my fellow Somalia standing united with this network.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Aamina Xasan, ayaa sheegtay ka mid noqoshaha madashan ay u tahay guul haweenka Soomaaliyeed dhammaantoodba.
AWLN waxaa lasoo bilaabay muddo hadda laga joogo 9 bilood, isagoo AWLN howshiisa noo socoto 7 bilood. Waxaa naga geeriyootay marxuumaddii, naxariista janna Allaha siiyo, wasiiraddeenna oo soo bilowday maalintii ay bilaabaysay AWLN. Hamiga ay lahayd inay maanta iyada meeshan joogto ay AWLN guddoonsiiso ayay ahayd hamiga, ma noqonin.
Marwada koowaad ee dalka, Maama Zahra Cumar Xasan, oo soo gunaanaday munaasabadda ayaa tilmaantay in haweenka Soomaaliyeed ay gaareen guul, taasoo waddada u xaaraysa in la gaaro ama la tago fagaaraha caalamka.
Haweenka Soomaaliyeed iyo maaragtay, maadaama aan hadda alxamdulilaahi aan horu socodkeenni aan Afrika uga mid noqonnay, adduunkana maaragtay ayna arkaan markaan Afrika tagnay nana arko gabdhaheenu ay isdoorteen, gabari ku soo baxday guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Halkaan hiigsanaynay iyo waxaan maaragtay sanka saarnay iyo waddadii yaan maaragtay alla ilaah aan markaan aan hiigsanaynay aan waxaan isleeyahay aragtidayda waa taagantihiin. Ilaa idinkii waana kusii socon doonaa. Mar hadday gabdhaheenni Soomaaliyeed dalkeenna usoo shaqo doonanayaan, ma wax la heli karaa? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan leenahay dibad iyo dal meeshay joogaanba, maxay ahayde, waa in dalkan lagu soo zaa'idiya xoogga iyo maaragtay aqoontaba. Waxaan leeyahay gabdhaheenna Soomaaliyeed isriix riix haddii maaragtay ay arkaan ayagoo maaragtay isle markaan cidi kaama horeysa isleh, waxaa la yidhi maaragtay nimco kasta naaquskeeday wadataaye, haddii la riixriixo waa inayan fiirin wax riixa, inayan fiirin wiilkaa i yidhi, kanaa i yidhi, kanaa yidhi, ma jirto. Waa lagu riixaa because waxaa raadinaysaa wax oo dadka dhan ay u baratamayaan raadinaya. Marka waa inaad karti saa'ida aad samayso si aad adkaysina aad samayso. Markii lagu rido aad soo kacdaa, layma ridin, layma taaban, ayadaaba ma haraysa isleeyihiin, iska dhaafa, maba haraysa, waa tanaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Soomaaliya ayaa dhowaan xubin ka noqotay shabakadda Owlan oo ay xubno ka yihiin in ka badan 34 dal ee qaaradda Afrika, waxaana la doortay hoggaanka Awlan ee Soomaaliya 31-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2023-da.